Fashionista, haye haye, maanta barnaamijaa duubaynaa. Dabcan Samiira waxaan u duubayo Lule. Haye Samiira.
Maanta waxaan ka hadli doonaa anxiety, insha Allah. Laakiin wata maclimada.
Haye maclimad, waatanaa Lule, Lule Cadey.
Okay, so maanta waxaan ka hadlaynaa anxiety disorders oo loo yaqaano walwal, walwalka markuu xadka gudbo. So marka insha Allah, laakiin Ingiriisi aan ku hadlaynaa. I think Samiira su-aalaha iisoo diyaarsatay, waxyar waa ka walwalsanaa su-aalaheeda.
Ma aragtay? Maasha Allah.
In yar ay tusisay.
Maasha Allah, haye.
Insha Allah, anaga dhan anxious baan nahay, ba insha Allah waan isku dayaynaa. Waxaan ugu talagalnay programkan dadka oo af Soomaaliga aqoon, Soomaalida Soomaaliga aqoon, English speaking Somalis. Marka insha Allah kin xoogaa af Soomaaliga ku dardari doonaa, insha Allah.
Qasab waaye taas.
Marka ha khasab, insha Allah. So weegiiba mar baan soo sameyn doonaa an English program, insha Allah. Stay tuned.
Maasha Allah. Haye Dr. Lule, asxaabtana waxaa waaye wixii anxiety waxyaas ku saabsan su-aalaha hadaa qabtiin ama waxaa rabtiin in laga soo hadalnana, commentiga noogu dhaafa, insha Allah. Waa mahadsantihiin, bye.